Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo sii socday chapterkeennii saddexaad, lessonkiisii labaad, classka form fourka. Waxaan ku eegi doonaa maanta lessonkeenna labaad wixii la odhan jiray Avogadro's number iyo sidii number of moleska looga shaqaynayey, sidoo kale empirical formula, percentage composition. Bal halkaan aan fiirina marka cashirkeenna labaad. Markaan dhammayno kadib, waxaa laynaga rabaa inaan objectiveyada, afarta objective inaan ka farganaynay inaan iska fiirino. Kow, inaan naqaano waxa la yidhaahdo Avogadro's number, oo tiradii constantkee Amedeo Avogadro ninkii la odhan jiray uu keenay inaan iska fiirino. Qodobka labaad, use the formula of calculating number of moles, inaan isticmaalno formulada inagoo soo saarayna number of moleskii lagu helayo ama tiradii dersinada, iyadoo la isticmaalayo mass number divided by mass of one mole ama divided by molar mass. Qodobka saddexaad waxaa laynaga rabaa calculating percentage composition, inaan isku dhis kasta oo layna siiyo aan soo saarno boqolleyda uu ka kooban yahay. Qodobka afraadna waxaa laynaga rabaa inaan soo saarno waxa la yidhaahdo empirical formula, naanaysta fudud, inagoo isticmaalayna waxa la yidhaahdo composition by mass iyo by percentage. Macnaha inagoo ku shaqaynayna marna mass, marna inagoo ku shaqaynayna boqolley, labadaba inaan soo saari karno. Objectivekeennu markaa waa afartaa. Marka cashirku markuu dhammaado afartaa objective baan iska fiirinaynaa. Waaya, qodobka koowaad marka ee haddaan ka hadlayno, waxaan leenahay the mole. Kelmadda mole laba macnoba way leedahay. Mole markaan maqalno, mar waxaa la yidhaahdaa dozen, dozen oo la macno ah dersin. Dersin mar waa dersin, marna waxaa la yidhaahdaa waa unit, waa halbeeg. Marka calculationka markaan ka shaqaynayno, jawaabaha number of molesku inoo soo baxo mole baan raacin doonaa, waa halbeeg. Markaan doonayno inaan numberka Avogadro sharaxnana in terms of dozen, waxaan ku sheegaynaa dersin. Waxaan ku define garaynaa marka moleka amount of a substance, waa inta shay uu ka kooban yahay. Meesha bal aad ugu fiirso, inta shay uu ka kooban yahay markaan leenahay macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxay tahay, tusaale ahaan, haddaan nolosheena caadigaa ku laabanno oon soo qaadanno hal dersin oo buug ah, waxaa ku jira 12 buug baa ku jira. Balo fiirso, haddoon kalan soo qaadanno shay kaloo 12 isagna noqonaya, hal dersin shay kaloo 12 noqonaya oo dacasa, 12 kab oo dacasa ku jiraan leenahay. Waaya, haddaan soo qaadanno shay saddexaad oo 12 noqonaya, tusaale ahaan hal dersin oo shaatiyaal ah, 12 shaati ka soo qaad dersin. Haddaad meeshaa fiiriso hadda nolosheenna caadiga markaan ka hadlayno, intaanan chemistryga gaarin, nolosheenna caadiga markaan ka hadlayno, dersin waxaa la yidhaahdaa inta shay uu ka kooban yahay. Bal fiiri, shaygaasi wuxuu ka kooban yahay 12, 12 amount. Kani wuxuu ka kooban yahay 12, kani wuxuu ka kooban yahay 12. Meesha haddaad fiiriso, laba shay waa laga siman yahay, hal shayna waa lagu kala duwan yahay. Waxaa laga siman yahay magacii dersin, dersin, dersin. Waxaa kaloo laga siman yahay constantkii, 12, 12, 12. Markaa dersin markaan leenahay waa amount of substance, waa inta shay uu ka kooban yahay, inta shay uu ka kooban yahay, waa tirada shay uu ka kooban yahay. Sidaa darteed baan leenahay markaan chemistryga joogno, moleka waa amount of substance, waa inta shay uu ka kooban yahay, that contains, shaygaasoo ka kooban, the same number of particles, qurbiyo isku mid ah. Hadda nolosheenna caadiga markaan ka hadlayno, dee waa nambaro isku mid ah, 12, 12, 12. Chemistryga marka la joogana waa inay number isku mid ah ay ka kooban yihiin. Waaya, haddaba one mole of any substance, hal dersin oo walax kasta ah, waxaa ku jira 6.022 times 10 to the power 23. Numberkaa fiiri, numberkaas waxaa la dhahaa Avogadro's number, 6.022 times 10 to the power 23. Numberkaasi waa Avogadro's constant.
Ama Avogadro's number waa numberka constantka ah ee ku jira hal dersin oo ah waxaa loo yaqaano markaan chemistryga ka hadlayno. Halka nolosheenna caadiga 12 aan ka isticmaalayno amaba dersinada qaar 24 aan ka isticmaalayno, ayaa dersinka chemistryga waxaa laga isticmaalayaa 6.022 times 10 to the power 23. Waaya, particleskaasi marka waxay noqon karaan waxa loo yaqaano atoms, intaasoo atom sidaan buug u leenahay. Waxay noqon karaan molecules, intaasoo molecule sidaan dacas u leenahay, intaasoo ion sidaan shaati u leenahay. Macnaha sida kuwani ay u kala duwan yihiin ayay particleska chemistryguna u kala duwanaan doonaan. Waaya, bal halkaa inoo fiiri marka. One mole of atoms, hal dersin oo atomya ah, wuxuu ka kooban yahay 6.022 times 10 to the power 23 atoms baa inoo qoran. Sidoo kale one mole of molecule wuxuu ka kooban yahay 6.022 times 10 to the power 23 molecules. Sidoo kale one mole of ions wuxuu ka kooban yahay 6.022 times 10 to the power 23 ions. Waar meeshaasi ha ku khalkhali. Objectiveka laga leeyahay maaha numberkan isku eg eg inay macnaheedu tahay atomka iyo moleculeka isleeg maaha, ama atomka iyo ionka isleeg, ama moleculeka iyo ionka isleeg, macnaheedu saa maaha. Laakiin objectiveka laga leeyahay waa sida halkan oo kale. Halkan waxaad ka aragtaa iyagoo shayadu ay kala duwan yihiin inay isleeg tahay oy isku mid tahay tirada ku jirta. Chemistryga markaan ka hadlaynana, iyadoo shayadu kala duwan yihiin oo ay atom iyo molecule iyo ion kala yihiin, ayaa waxaa isleeg dersinkooda tirada ku jirta, sida nolosheenna caadigaaba dersinka tirada ku jirta ay isku leeg tahay. Waaya, kaasi markaa waxaan leenahay waa definitionkii Avogadro number iyo numberkaasi oo la yidhaahdo 6.022 times 10 to the power 23 iyo isleegahan soo qaadanay ee dersin kasta laga helayo. Waaya, haddaba waxaan xusaynaa oon xasuusan doonaa markaan ka hadlayno moleka qaacidadiisii basicgii, number of moleska waxaa lagu helaa mass divided by mass of one mole ama mass divided by molar mass. Waa masska layna siiyey oo loo qaybshay masska hal dersin uu leeyahay. Waxaan u soo qaadanaynaa, inagoo soo gaabinaynaa, number of moles n baanu qaadanaynaa. Waxaa lagu helaa m small divided by M capital. M small waa mass, M capitalna waa mass of one mole ama molar mass. Waaya, sidoo kale haddii masska layna weydiiyo inagoo number of moleska haysanaa, dee waan habaynaynaa un qaacidada. Masska waxaa lagu helaa number of moleska oo lagu dhuftay mass of one mole. Waaya, tusaalayaashaan fiirino. Tusaalehna koowaad, what amount. Bal kelmadda u fiirso, what amount. Kelmadda amount waa definitionkii moleka. What amount iyo calculate the number of moles waa isku mid. Waxaa soo saarta number of moleska haddii aad haysato e 35.5 garaam oo chlorine atom ah. Meeshaa iska ilaali. A-da waxaan haysanaa 35.5 waa garaam chlorine atom. Calaamadda iska ilaali, chlorine atom. Waayo, waxaan odhanaynaa number of moleska waxaa lagu helaa masska oo loo qaybshay mass of one mole. Masska waan haystaa maanta, waa 35.5 garaam oo loo qaybshay. Maadaama meeshani atom tahay, chlorine atom, raamkii baan isticmaalaynaa. Wuxuu ahaa raamkiisa marka 35.5 garaam per mole. Waayahay, waxaa isla baxaya garaamka iyo garaamka. 35.5, 35.5 waa one. Halbeega mole fiiri, mole. Jawaabteena maxaan raacinay? Mole. Waa naga niri markaa moleka wuxuu noqonayaa sidoo kale unit iyo halbeeg. Waaya, xabadda labaad u fiirso ee B-da ah. Waxaan haysanaa 71 garaam oo ah chlorine molecule. Iska ilaali, chlorine molecule. Waar marka molecule layna yidhaahdo, waxaa laynaga rabaa inaanan raamka isticmaalin oo relative molecular mass ama relative formula mass midkay tahay inaan isticmaalna laynaga rabaa. Waxaan leenahay marka fiiri, number of moleska waxaa lagu helaa masska oo loo qaybshay molar masska. Masskii waa 71 garaam divided by. Hadda 35.5 uma qaybinayo, waayo meeshu atom maahine waa molecule. Marka moleculekana kala soo baxayaa intuu noqonayo waa laba chlorine. Laba chlorine waxay noqonayaan 2 times 35.5, which is equal to 71 gram per mole. Halkaa waxaan u qaybinaa markaa 71 gram per mole. Gram iyo gram aan isku tuuraynaa, halbeega nool waa mole, one mole. Marka objective kan kalena meesha maxay tahay? Marka Layna yidhahdana inaan raamka isticmaalno, marka molecule layna yidhahdana inaan soo saarno cashirkeennii hore saan soo saari jirnay relative formula masska iyo relative molecular masska. Tusaaleheenna labaad, calculate the mass. Waxaa laynaga rabaa inaan soo saarno masskii. Waayahay, kow, waxaan haysanaa 0.1 mole oo carbon dioxide ah. Waxaan haysanaa 0.1 mole carbon dioxide. Intaasaan haynaa, waa eedi. Intaa markaan meesha ku hayno, waxaan leenahay number of moleska waan haysanaa, masskii baa laynaga rabaa. Masska waxaa lagu helaa number of moleska oo lagu dhuftay mass of one mole. Waayahay, number of moleski waan haystaa, 0.1 mole. Waa bal fiirso, times kan halkeen ka keenayaa? Isku dhiskan kala soo baxaya, waa relative molecular mass. Isku dhiska ayaan kala soo baxaya. Isku dhiska waa anaga oran jirnay imse symbol oo kala duwan? Labo, C iyo O. Hal lagu dhuftay 12 waa 12. Labo lagu dhuftay 16 waa 32. Intaa waxaan odhan jirnay waa 44 gram per mole. Marka waxaan ku dhufanaynaa 44 gram per mole. Bal meeshaa fiiri, moleka waa hooseeya, molekana waa sarreeya, waa isku baxayaan. 0.1 baan waxaan ku dhufanaynaa 44, waxay noo soo baxaya 4.4 gram. Wataa jawaabteeni. Marka markaan molecule haysanno waan xallinaynaa oo waan qoraynaa. Waayahay, B-da, 10 mole oo calcium carbonate ah masskeedaa laynaga rabaa. Waxaa layna yidhi 10 moles oo calcium carbonate ah. Marka masskii waxaan leenahay waxaa lagu helaa masska number of moleska oo lagu dhuftay molar mass. Number of moleski waan haystaa, 10 mole. Waaye, times molar masska halkaasaan kala soo baxaya oo maxaan odhanayaa? Imise symbol oo kala duwan baan haystaa? Saddex, waa calcium iyo carbon iyo oxygen. Mid walba imise meesha ka tahay? Calcium waa hal lagu dhuftay 40, which is equal to 40. Carbon hal buu meesha ka yahay, waa hal lagu dhuftay 12, which is equal to 12. Waayo, oxygen meesha waxay ka tahay saddex, waa saddex lagu dhuftay 16, waa 48. Waaya, waan isku daraynaa intaa. Meeshaas waxaa ka soo baxaya 100. 100 halbeegu waa gram per mole. Marka waxaan ku dhufanaynaa 100 gram per mole. Moleka iyo molekaan isku tuurayaa. 10 lagu dhuftay 100 waa 1000 garaam. Waaya, waxaan iska ilaalinaynaa marka inaan formulada layna siiyey kala soo bixi karno, relative formula mass ama relative molecular mass. Waaya, example 3. Example 3ga waxaa laynaga rabaa inaan ku shaqayno Avogadro's number. Avogadro's number imsuu ahaa? 6.022 times 10 to the power 23. Inaan kaa ku shaqayna laynaga rabaa, inagoo kaa ku shaqaynayna in wixii layna weydiiyey aan soo saarno. Waayahay, example 3ga fiiri marka. Use Avogadro's constant, numberkii darsiga ku jira Avogadro isticmaal si aad u soo saarto, to calculate the total number of atoms. Waa annagaa red ka dhignay, guduudka, atoms, inta atom ee ku jirta kuwan soo socda. Waayahay, bal fiiri meesha marka. Kow, waxaa layna yidhi eeda waxaan haysanaa 35 garaam, 35.5 garaam oo waxaan haysanaa chlorine atom ah, chlorine atom ah. Waxaa layna yidhi, bal fiiri intaas masska intaa leeg, intee chlorine atom baa ku jiri kara? Innagu mass baan haysanaa. Waxaan leenahay marka haddii laga hadlayo ama layna weydiiyo atoms ama molecules ama ions, Avogadro's baan isticmaalaynaa. Avogadrosna wuxuu xiriir la leeyahay number of moles, oo waxaa xiriir leh one mole iyo numberka Avogadro, laakiin masska iyo Avogadro xiriir ma lahayn. Saa darteed waxaan leenahay masskan iga bedelo, number of moles u bedel. Number of moles waxaa lagu helaa masska oo loo qaybshay molarka. Waa 35.5 garaam oo loo qaybshay chlorine atom, 35.5 gram per mole. Halkaa waxaa inooga soo baxay one mole. Haddaan sheegi karnaa markaa inagoo Avogadro isticmaalayna. Waxaan leenahay hal mole oo atoms ah waxaa ku jira 6.022 times 10 to the power 23 atoms.
Intaas waxay u dhigantaa 1 mole oo 6.022 times 10 to the power 23 ah. Markaa fiiri, halkaasaa 1 inoo soo baxday. Hadday meeshaasi number kale soo bixi lahayd, shaqadan way sii socon lahayd, laakiin hadday 1 soo baxday, simply qaacidadii bay ku adjust garaysan tahay. Waaya, bal xabadda labaad fiiri. Xabadda labaad meesha ku haysanaa waa 71 garaam oo chlorine molecule ah. 71 garaam waana chlorine molecule. Waaya, bal aan iska fiirino meesha. Waar meesha waxaan ku haysanaa mass waa kow, laba waxaan haysanaa chlorine molecule. Labada qodob baan haynaa innagu. Marka waxaan u baahannahay atoms, meeshana molecule baa inoo yaalla. Sidaa darteed horta bal halkanaan sarrifayaa ee fiiri, halkan baan sarrifaynaa oo waxaan u sarrifaynaa in terms of atoms baan u bedelaynaa moleculeka. Sidaa darteed waxaan odhanaynaa, fiiri, 1 mole oo chlorine molecule ah intee atom baa ku jira? Labo. Idan waa laba chlorine, waxaa ku jira 2 mole of chlorine atoms. 2 mole oo atomya ah ayaa ku jira. Bal meeshaa fiiri marka, 2 mole oo atoms ah ayaa ku jira. Sidaa darteed waxaan odhanayaa, qaacidadeedii baan soo qaadanayaa: haddii 1 mole uu ugu dhigmayey 6.022 times 10 to the power 23 atoms, hadduu intaa ahaa, haye, 2 mole maxay noqonayaan? 2 mole waxay noqonayaan x. Cross multiplication, labadan waan isku tuuraya, intaasu tuugu ku dhacaya, x waxay soo baxaysaa. Intaan isku dhufanaya marka waa 440.12 times 10 to the power 23. Marka tankii waxaan iska daa, intaan ku dhufo tuuga, intaasoo atom. Waayahay, haddii xisaabta inaan sii qurxinno aan doonayno, pointiga waan soo rari karnaa oo waxaan keeni karnaa halkaa. Waxaan inoo soo bixi 1.2 times 10 to the power 24. Idan hal qodob baan soo jiidnay, intaasoo atom ayaa inoo soo bixi karaa. Waayahay, kaasina waa Avogadro's number saan ugu isticmaali lahayn inagoo atoms iyo molecule laba haysana. Waayahay, qodobkeenna xiga waxaan fiirinaynaa percentage composition. Percentage compositionku waa wixii la oran jiray boqolleyda uu shaygu ka kooban yahay. Percentage compositionka waxaa laynoo dirayaa isku dhis layna siiyey, intee buu ka kooban yahay boqolkiiba. Waxaan odhanaynaa marka percentage compositionka markaan ka hadlayno, the percentage composition of a compound, boqolleyda uu ka kooban yahay isku dhisku, tells you, wuxuu inoo sheegayaa, which elements are in the compound, intee isku dhis, intee curyaa ku jira isku dhiska, and how much, intee in leeg baa mid walba, of each, mid walba, there is, meesha uu ka yahay, as the percentage of the total mass. Markaan boqolley u bedelo, marka waxaa layna leeyahay markaan boqolley u bedelno, mid walba imisuu meesha ka noqonaya. Qaacidada aanu isticmaalna percentage wataa marka percentage of an element waxaa lagu helayaa masska curyaha oo loo qaybshay total masska oo lagu dhuftay 100. Mar haddii shayga percentage loo bedelayo, waa times 100. Tusaalaheena fiiri: calculate the percentage composition of methane. Waxaan haysanaa symbolka la yidhahdo methane, CH4. Isku dhiskaasi bal definitionkii aan ku define, aan ku apply garayno. Imise curiyaa ku jira? Labo, carbon iyo hydrogen. Korkaan ka garanay. Mid walba imisuu meesha ka yahay waan ka shaqaynaynaa. Waxaa laynaga rabaa percentage compositionka. Percentage compositionka markaan doonayno, waxaan u baahannahay marka koowaad inaan helno total mass. Sidaa darteed tartiibtani horaan raacaynaa. Imise symbol oo kala duwan baa ku jira? Labo, waa carbon iyo hydrogen. Carbonku imisuu ka yahay? Hal lagu dhuftay 12 waa 12. Hydrogen imisaa meesha laga yahay? Afar lagu dhuftay raamkii oo halaha afar, isku dar 16. Waa 16-kaas waxaan u bixinaynaa waa total mass, waa masska guud ee isku dhiskaas uu leeyahay. Sidaa darteed markaad u baahan tahay percent of carbon, carbonku imisuu ka yahay meeshan? 12. 12 loo qaybshay total mass 16 oo lagu dhuftay 100%. Halkaas waxaa inooga soo baxaya, markaan yaryarayno ama aan fududayno, 75% isku dhiskaas waa carbon. Waaya, waxaan u baahanahay percent of hydrogen. Hydrogen imisay ka tahay 16-ka? Afar loo qaybshay totalkii oo 16 ah multiplied by 100 oo lagu dhuftay boqolkii percentage ku bedeliyay. Halkaas waxaa ka soo baxaya 25%. Iska ilaali marka, percentage-ka marka laga hadlayo waa inay boqol isku buuxiyaan. 75 lagu daray 25 waa 100. Haddii boqolka wax badan ay dhaafsan tahay ama wax badan ay ka yar tahay, waxba inaga dhiman. Sidaa darteed waxaan leenahay percentage compositionka markaan soo saarayno, qaabkaasaan u soo saarayna. Waayahay, objectivekeenii u dambeeyey, number 4 ka ahaa, waxaan kaga hadlaynaa waxa la yidhaahdo empirical formula.
Empirical formulada waxaa la yidhaha naanaysta fudud baa la yidhahdaa, naanaysta fudud. Marka la define garanayo, waxaan ku define garanaya empirical formula, simplest formula of a compound, waa naanaysta fudud. Tusaalayaasheedan u fiirsanaynaa, saddex tusaalaan u kala samaynaynaa, tusaalayaasheedan u fiirsanaynaa. Waaya, examplekeena koowaad haddaad fiirso, calculate the empirical formula. Waxaan haysanaa C6 H12, intaasaan haystaa, H14 intaasaan hayaa, waa molecular formula. Waxaa laga rabaa inaan empirical formulaha soo saaro. Empirical formula marka waxaa la yidhahdaa waa isku qaybin tiro tirsiime meesha ugu yar, pointina lama rabo, waa tiro whole number meesha u hooseysa. Sidaa darteed wax kale ma samaynayo, labada number baan soo qaadanaya oo 6 iyo 14 kala ah. Maxaa u wada qaybsama? Labo. Halkan waxay soo baxaysaa haddaad labo qaybso saddex, halkaana waxay soo baxaysaa toddoba. Wax kale u qaybsama ma jiro. Sidaa darteed kaarboonkii wuxuu ku dhammaaday 3, waa C3, hydrogenna waxay ku dhammaatay 7, H7. Empirical formula waa kan, simplest formula. Waa yahay, tusaalaheena labaad oo B ah, waxaan haysanaa hydrogen peroxide, intaasaan haynaa. Empirical formula soo saar baa leeyahay. Nambaradu ma soo qaadanaya, 2 ratio 2, 2 ba u wada qaybsamo, 1 ratio 1. Hydrogen waxay ku dhammaatay 1, oxygenna waxay ku dhammaatay 1, waa HO. Waa yahay, C oo xabadda saddexaad ah, waxaan haysanaa C3H8. Empirical formulaha la soo saaraa leeyahay. Waxaan haysanaa saddex iyo sideed. Saddex iyo sideed wax wada qaybsamaa ma jiro. Sidaa darteed sidaasay ku tahayba empirical formula C3H8. Waa example-keena koowaad. Waayahay, qodobkeena xiga waxaan leenahay finding empirical formula starting from masses. Haddii mass lagu siiyo ka waran? Hadda mass laguma siin, molecule lagu siiyey, waan yaryaraynay. Haddii mass layna siiyo ka waran? Stepskana raacayna. Find the mass that combine, waa inaan haysano masskii. Change to mole, mass waxaan u bedelaynaa number of moles. This tells you the ratio. Waxaan helaynaa isku qaybin. Haddaan isku qaybin helayna, write the formula, qaacidadii baan qoraynaa, formuladii baan qoraynaa. Waa bal u fiirso stepska. Masskaan haysano waxaan u bedelaynaa number of moles darsi. Number of moles markaan joogno, waxaan heli doonaa ratio, isku qaybin. Haddaan ratio helnayna, waan qori karnaa waxa loo yaqaano empirical formula. Waayahay, tusaaleheenna labaad oo isagna ka hadlaya waxa la yidhaahdo masska. Tusaaleheenna labaad wuxuuna leeyahay, waa tusaalaha ugu fudud baan filayaa, 32 garaam oo sulfur ah ayaa waxay la falgaleen 32 garaam oo oxygen ah. Marka 32 iyo 32 chance-ka isku beegay, no problem, to form an oxide of sulfur, isku dhisi uu meesha uga soo baxo. Waxaa layna weydiiyey marka empirical formulihii. Waar u fiirso, imise curyaa meesha lagu sharxay oo lagu sheegay? Labo, sulfur iyo oxygen waa kuwan. Maadaama laba lagu sheegay, mid walba masskiisaan ku hoos qoraya, 32, 32. Marka chance-kaas isku mid ka dhigay, laakiin waa la kala duwanaanaya. Waayahay, mass baan haystaa, change to mole, number of moles u bedel. Tan raamkeedii u qaybi oo 32 ahaa, tanna raamkeedii u qaybi oo 16 ahaa, waa 1 ratio 2. S maxay ku dhammaatay? 1, hal S. O maxay ku dhammaatay? 2, O2, sulfur dioxide. Saa darteed waxaan leenahay masska waxaan u qaybinaynaa raamkii si aan ugu bedelo ratio. Ratio markaan u bedelena, waxaan qori karnaa, we can write the formula, formuladaasaan qoraynaa. Waa yahay, exampleka ugu dambeeya oo example 3 ah, waa the last example. Waxaan meeshaa ku haysanaa percentages, waayo objectivekeenna waxa ku jiray waa inaad soo saarto empirical formulaha oo masses ah, sida tusaalaheena koowaad, labaad, iyo empirical formulaha oo percentage ah. Waaya, waxaa layna yidhi a compound, isku dhis ayaa wuxuu ka kooban yahay 84.2% carbon percentage iyo 15.8 hydrogen. What's the empirical formula? War percentageku yuuna ku khalkhalin, percentageku waa isla masskii. Sidaa darteed imisa atom baa meesha lagu sheegay? Labo. Waxaa lagu sheegay carbon iyo hydrogen. Mid walba inta uu yahay soo qaado: carbon 84.2, hydrogen 15.8, waa masskii. Mole u bedel, raamka u qaybe, 12, hydrogenna waa hal. Halkani waa 7 ama 7.02, halkana waa isla intii. Bal meeshaa fiiri. Hadda waxaan ratio maa, point baa ku jira. Sidaa darteed si aad pointiga uga saarto, divide the smallest number, labada numbereed haysato midka yar u wada qaybi. Meesha toddobaa yar, toddoba u qaybi, toddoba u qaybi, waa one ratio. Halkaas maxay nooga soo baxaya? 2.25. Waayahay, bal fiiri mar labaad haddana maxaa soo baxay? Point. Pointiga marka koowaad waxaa lagu xalliyaa nambarka u yar baa loo wada qaybiyaa. Marka labaad pointiga soo baxa Multiply a number, waxaa lagu dhuftaa tiro u dhaxaysa 1 ilaa iyo 9. Macnaha 2 baad ku dhufan hadduu ka saari waayo, 3 baad ku dhufan hadduu ka saari waayo, 4 baad ku dhufan hadduu ka saari waayo, 5 baad ku dhufan hadduu ka saari waayo, 6 baad ku dhufan. Marka hadda halkaan markaan joogno, 1, 2 kama saaro, 3 na kama saaro, 4 baa ka saara. Saa darteed 4 times 1 waa 4, 4 times 2.25 waa 9. Waxaa meesha iga soo baxay C4H9 empirical formula waka. Marka pointiyada iska ilaali. Marka koowaad pointigu soo baxo, numberka yar baa loo qaybinayaa. Marka labaad pointigu soo baxana, number baa lagu dhufanayaa si pointiga looga saaro. Waaya, halkaasi waxaa kugu qoran waa exercise 3.2, waa cashirkeennii labaad exercisekiisii. Waa shan su'aalood baan filayaa: su-aasha koowaad, su-aasha labaad, su-aasha saddexaad iyo su-aasha afraad oo Avogadro's la isticmaalayo. Waxaa kusii xigtaa su-aasha shan, lix iyo toddoba. Halkan waxaan ku haysanaa percentagekii iyo empirical formulihii inaan soo saarno. Intaasuu inoogu dhan yahay cashirkeennii labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.